Cudurka jadeecada ayaa lagu soo waramaya inuu farabaan uu ku hayo deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo dad u badan caruur uu soo ritay cudurkan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Cisbitaalada qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa la dhigay dadka uu soo ritay cudurkan jadeecada, iyadoo la sheegay dadka soo ritay cudurkan inay u badan yihiin caruur. Haddaba warkan oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya waxaa isha soo mariyay inoo soo koobaya waryaheena Saadiq Cabdigumbe.
Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu ka dilaacay cudurka halista ah ee jadeecada ee caruurta haleela, iyadoo la sheegay in magaalooyinka Buurtinle, Garowe iyo Boosaaso ay caruuro badan ay cudurkaasi la ildaranaa lasoo shaxshay isbitaalada ku yaala, iyadoo markaasi lagu dabiibayo. Dadka reer miyiga ah iyo weliba dadka tuulooyinka ka yimid ayaa la sheegay in caruurtooda ay soo gaarsiiyaan goobahaasi iyagoo la ildaran cudurka jadeecada oo la sheegay in si weyn uga dilaacay deegaamadaasi. Waxaana la sheegay in wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ay ku howlan tahay sidii markaasi caruurta looga dilaali lahaa cudurkaasi, iyadoo 1da ilaa 5ta bisha Maars ee fooda nagu soo haysa wasaaradda caafimaadka ay bilaabi doonto tallaalka cudurkaasi ka hortegiisa. Isbitaalka magaalada Garowe ayaa la sheegay in caruura liidata lasoo gaarsiiyey, iyadoo halkaasi lagu dabiibayo. Qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ayaa waxa ay qoreen in cudurkaasi uu ka bilaabmay meelo kala duwan oo kamid a Puntland, oo sidaan xusnay Puntland ay kamid tahay iyo Boosaaso iyo Garowe. Dadka dhakhaatiirta ah ee ku sugan meelahaas kala duwan ayaa ku dadaalaya sidii caruurtaasi ay u daweyn lahaayeen, islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen caruurta markaasi dhibaatadaasi ay haleeshay, oo la doonayo in qaarkood ay nafaqadaro haysto oo si deg dega loo doonayo in loo nafaqeeyo, islamarkaana lagu talaalo ka hortegidda cudurkaasi dilaaga ah ee jadeecada.